Bismillaahi wakafaa. Doctor Cali Baab, waxaa si toosa ugu jirtaa stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation. Maxaad ka aaminsan tahay barnaamijka haatan Muqdisho ka bilowday ee gobollada dalkana ku fidaya ee ah iscafinta?
Bismillah. Marka ugu horeysa waa idin wada salaamay adiga iyo farsamo yaqaanada iyo dhegeystayaasha barnaamijka dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillah. Barnaamijka waxaan ku arkay baraha bulshada iyo xaflado lagu qabanayo Xamar iyo meelo lamid ah. Marka ugu horeysa waxaa hadda isweydiino, yaa la cafinaa, yaase cafinaya? Horta waa inaan isweydiinaa, yaa la cafinaa, yaase cafinaya?
Ha, laakiin iscafinta waxay ka timaaday magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya.
Waxaa la rabaa markii la iscafinayo, waxaa la rabaa marka waxaa la rabaa maya,
Maxaa iscafinta a ku diidan tahay? Qur-aankay ku taallaaye.
waxaan rabaa marka la iscafinayo waa in horta la helaa yaa wax cafinaya, yaana la cafinaa. Labadii qofood oo iscafinaysay ma wada hadleen? Ma ka wada hadleen wixii dhacay? Cafintu ma ahan yani wax halhees ah ama yani wax baraha bulshada iyo xaflado yani laisku cafin karo.
Labada qofood ee iscafinaysa, Doctor Cali Baab, raalli noqon, labada qofood ee iscafinaysa aad doonaysaa waayo?
Soomaaliya kama dhicin. Soomaali waa la isdilay, waa la isdulmiyey, ilaa iyo hadda dulmi socdaa, ilaa iyo hadda cadaalad daradii ay socotaa. Dad baa yani hantidoodii la heestaa, dad baa yani dad nool baa xataa la qafaashay la heestaa, hantidii yani dadka ka wada dhexaysay mataqaanaa qaranka la heestaa. Marka waxa waaye yaa yimid oo dhahay hali cafiyo oo wixii uu yani dhibkii uu geystayna yani soo bandhigay waa ayo? Qofka yani loo soo bandhigayna waa qofkee? Marka waxa waaye dabeysha iscafinaysa.
Maya, dabayl isma cafinaysa, Doctor Cali Baab.
Yaa iscafinayo? Adiga weliba fahminin yaa iscafinayo, yaana la cafinoyaa?
Laakiin barnaamijkan waa barnaamij ka soo baxay caasimadda dalka Soomaaliya uu ka bilowday xarunta dalkeenni, isla markaasna la doonayo dadka Soomaaliyeed inay isku cafiyaan. Wixii dhacay way dhaceen, horaha loo socdo. Sidaa la ajligeed adigu cafinta maadaama qur-aanka ay ku taallo ma diidan tahay?
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Iscafin ma diidani. Iscafin diinta islaamka na faraysa, islaax in la iscafiyo yani diinta islaamka na farayso, laakiin qaab iyo shuruuday leedahay oo la isku cafiyo. Qaab iyo shuruudo iyo waddo la maro oo la isku cafiyo ayaa jira. Laakiin inta yani shan ciyaal bel la isugu geeyey, Facebookyadana dhahay ku qora, iyagana xaflada loo qabtay, Soomaali waa iscafisay, been waaye, been waaye. Dowladda tan waxaan u sheegaa Facebooka ku shaqaysa, waxaan leeyahay iyo xafladaha, been baad ummadda u sheegaysaan. Iscafinta qaabkan maahan. Iscafinta shuruuday leedahay, nidaamay leedahay. Marka waxa waaye qofkii la dulmiyey iyo qofkii wax dulmiyey waa inay horta iyaga ka soo go'daa, ee iyaga iscafiyaan oo yani wixii la kala haystana laisu celiyaa bilaa shuruud la'aan, laga baxaa guryihii iyo xarumihii dadka ka wada dhexaysay ee dowladda ay lahayd. Ilaa waa meel dadka oo dhan ka wada dhexaysa. Adigana ma haysan kartid, adigana ma haysan kartid, waa dulmi naftigeeda. Waxaasoo dhan waa in mataqaana la xisaabtamaa, waa in la xisaabtamaa, sababtoo ah haddaan la xisaabtamin ma la iscafin karo oo aan la ishorfadhiisanin oo aan la wada hadlin oo aan dhibka dhacan la dhayin, ee aan mataqaana wixii laisu soo celinin. Adigoo hadda beertayda iyo gurigayga haysatid, waa la iscafiyey, hooy, makaa yeeli karaa? Maya, maya, wax dhici kara maahan.
Doctor Cali
Been, been, been waaye, been, been, been waaye.
Doctor Cali Baab, adigu laakiin ma Doctor Cali Baab, laakiin adigu ma aaminsan tahay marka iscafinta tan in ay siyaasadaysan tahay, aysan ahayn tii diinta islaamka macnihii uu faray ee saxda ahayd?
Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi wax barnaamijkan iscafinta waa barnaamij Villa Soomaaliya ka soo baxay ee mataqaanaa la rabo in bulshada lagu bari habaabiyo. Dowladdan shaqo kale ay leedahay male. Waa social media iyo
Marin habaabinta maxaad marin habaabinta maxaad ula jeedaa?
xafladaha iyo social mediane laisma cafin karo. Xafladaha ciyaalka loo qabtay iyo social media laiskuma cafin karo. Barnaamijka waa barnaamij huhaa ee la rabo dadka in lagu barhabaabiyo, waayo Soomaaliya dhib weyn baa ka dhacay, dhib aad u weyn baa ka dhacay oo ilaa iyo hadda taagan oo u baahan in laga wada hadlo, in mataqaanaa si deeply ah oo hoos loogu soo wada hadlo, ee mataqaanaa laisu celiyo wixii la kala haystay, dhibaatooyinkii dhacay. Yani fiiri, ilaa iyo hadda dhibaatada socotaa, ilaa iyo hadda cadaalad darada socotaa. See mataqaanaa waa la iscafiyey, waa la iscafiyey, it's not make any sense.
Mataqaana wax ay samayn karta male oo dhaqan ah.
Doctor Cali Baab, Doctor Cali Baab, adoo raalli halkaas igu hakay. Haatan ma arkaysa iscafintu, ma arkaysa, ma waxaad leedahay qof gurigiisii iyo beertiisii la haysto, ma arkaysa, haddii loo soo bandhigo barnaamij iscafin ah isla markaasna uu siyaasadaysan yahay, waxaad is leedahay haddana gurigiisii iyo beertiisii hore loo sii haystay baa lagu sii xalaaltaysanaya? Ma saasaad ula jeedaa? Midda kale, magaalada Baydhabo oo xarunta dowladda adigu aa matashid ee ay fadhido haatan, Doctor Cali Baab, magaalada Baydhabo waxaa ka furmay barnaamijka iscafinta.
Aadan, aadan, waxaan ku dhahay, waxaan ku dhahay, aadan, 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 halo, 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 waxaan ku leeyahay iscafinta haddaa hadalkaygaan ku bilaabay, war yaa la cafinaa, yaana wax cafinaya? Qofkii qof la heystaa hantidiisii, beerihiisii, guryihiisii la haysto, in yani social media iyo xafladada waa la iscafiyey, ma ku qanci karaa? Ma waxaa rabtaa inaad ku xalaalaysid waxa aad haysatid ee hantidayda ah, ee xalaashayda ah ee aan leeyahay in aad haysatid baa rabtaa inaad ku xalaalaysatid? Taas yani kaa yeeli maayo, taas kaa yeeli maayo.
Laakiin laakiin Ilaahay iscafi, Doctor Cali Baab, Ilaahay iscafiyuu yidhi.
Taas iscafinta ma ahan. Yani waxaad rabtaa inaad ku xalaalaysatid waxa hadda aad haysatid miya iscafinta aad sheegaysid?
Ilaahay laakiin Ilaahay laakiin Doctor Cali Baab iscafiyuu yidhi, maadaama dad muslim aan nahay.
Ilaahay wuxuu yidhi marka la iscafinayo waa in laga qoomameeyaa wixii shalay qaladkii dhacay, waxa aad haysatid waa inaad celisaa. See waaye manhajka diinta islaamka iyo mataqan nidaamka aadamiga waxa uu qabaa iscafinta waddo loo maro iyo shuruudo mataqaana loo maro. Laakiin social media in laga dhaho iyo xafladaha waa la iscafiyey, adiga waa ku cafiyey, miya cafisay? Waryaa hoy, dhegaysta, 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 Soomaaliya dhegaysta. War dad baad hantidooda la haystaa, dad baa mataqaana guryahoodii la haystaa, dad baa mataqaana gabdhahoodii la haystaa la yeelay, dad baa dadkoodii la dilay. See la isku cafin karaa iyadoo laga wada hadlin, iyadoo la isu soo celinin? Ma waxaa la rabaa in lagu xalaaleysto waxa hadda la haysto? No, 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 waxa hadda la haysto laguma xalaaleysan karo qaabka aad wax wadaan. Taas ciyaalna maaha dadka aad u sheegaysaan wax laydinka maqli waa ceeb mataqaana. Waa la iscafiyey in lagu hadaaqo, kaas ciyaalkana kuma hadaaqaan. Waa hantida maguurtada dowlad qaranka uu leeyahay oo la wada leeyahay ayaa la haystaa. Taas waa naga wada dhexaysaa, hala soo celiyo oo dowladdii haloo celiyo. Tan dadweynaha ay leeyihiin dadkii lahaa waa in loo celiyaa ee laga qoomameeyaa, markaas ayaa iscafis iman karaa. Laakiin adigoo xoolaheygii haysatid, tii qaranka aad haysatid ayaad leedahay waa hal iscafiyo. See la isku cafiyada? Waxa mise waa xalaalaysanaya ii dhaaf ay leedahay? See waaye?
Doctor Cali Baab, Doctor Cali Baab, laakiin ma arkayse barnaamijkan iscafinta haddaan usoo noqonno, waaye aan sidaa u dheerayn waxay jiri jirtay barnaamij siyaasadaysanaa oo saxaafadda mari jiray oo la odhan jiray Baay iyo Bakool, oo dadka ma arkayse ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo dhan gobolladaasi ballaadhan degan loogu yeedhi jiray shacab ahaan iyo siyaasiyiin ahaanba inay ka soo jeedaan Baay iyo Bakool, dadka Baay iyo Bakool. Marka ma is leedahay iscafintan iyaduna way siyaasadaysan tahay? Haatana waxaad aragtaa koonfurta Soomaaliya dadka jooga in ma arkayse barnaamijkan si weyn loo geliyey, iyagoo sida aad sheegaysid ma arkayse dhulkoodu ixtilaalka hoose u haysto. Marka waxaad leedahay ma arkayse dadka koonfurta Soomaaliyeed iscafintaasi yaysan ku sirmin, mise waxaad leedahay waa tii diinta islaamka uu ogol yahay ee hala iska cafiyo gurigaaga iyo beertaada adoo la haysta aakhire ka dooro?
Waxaan ku leeyahay horta diinta islaamka ma qabto qaabka iscafinta loo sheegay. Diinta islaamka ma waafaqsano, mana qabto. Diinta islaamka waxay qabtaa manhaj iyo shuruud laisku cafiyo ayay leedahay diinta islaamka. Diinta islaamka yaan been laga sheegin. Islaamka dhahayo hala iscafiyo, islaamka qaba in la iscafiyo, islaamka waa qabaa in la iscafiyo, laakiin waa in shuruudeedii iyo mataqaana iyo la helaa iyo mataqaana nidaamkeedii ee la helaa iscafinta. Marka waxaan leeyahay barnaamijka aad hadda ka dhawaajisay dhowr sano ka horaan ka hadlay, dhowr jeerna waan ka hadlay. Baay iyo Bakool marka la leeyahay, yani xildhibaanada kasoo jeeda Baay iyo Bakool waa ihaano lagu ihaaneynayo ama la rabo in dhulka ixtilaalka lagu haysto lagu sii cimri dheeraysto. Taas dadka waa naga dignay, waana u sheegnay inuu ahaa barnaamij siyaasadaysan, laakiin dadka waa ka baaraan degeen, wayna ka hor yimaadeen. Haddana waxaan iga digaa nidaamkan faashilka ah ee la wado ee laleeyahay iscafin waa been, waa huuhaa, waa marin hawaabin. Waxaa la rabaa in ixtilaalka laydinku sii haayo dhulkiinii mataqaanaa iyo hantidiinii aad laheedeen in lagu xalaashadaa la rabaa. Ma ahan iscafin dabca, ma ahan iscafintu. Waxay leedahay nidaam iyo shuruud bay leedahay. Shuruuddii iyo nidaamkii iscafinta aaway?
Adigoo xoolahaagii iyo mataqaanaa iyo hantidaadina haysto ayaa waxaa lagu leeyahay waa iscafinay. Goormee lagu yimid? Goormee laga wada hadlay? Goormeen wada fadhiisanay? Goormeen wada hadalnay? War waase waryaada, war ummadda Soomaaliyeed beenaa u sheegina. Haddii aad leedihiinna yani waxaa rabna inaan ku xalaalaysano gobolada aan ku haysano ixtilaalka, rabna inaan ku xalaalaysanen aan diidnay. Ummadda waa foojigan tahay, waana dareensan tahay, wayna ka soo horjeedaa waxaan huuhaada iyo beenta aad wadaan, way ka soo horjeedaa. Wax la dhaho iscafin ma jirto. Yaa la cafinaa, yaase wax cafinayo? Waa in la isweydiiyaa marka ugu horeyso. Yaa la cafinaa, yaase wax cafinayo? Qaabkee la isku cafinaa? Qaabka la isku cafinayo waa qaabkee? Marka waxa waaye, waxaa la rabaa in lagu xalaalsado wixii hadda la bilaqaystay ee la heesto ayaa la rabaa in lagu xalaalsado. Ma ahan iscafin ee dhab ah ee tii diinta islaamka qabtay ma ahan. Waa iscafin siyaasadaysan oo la rabo in lagu haysto, lagu xalaalsado waxa hadda ay haystaan iyo hantidii qaranka ee ummadda ka wada dhexaysay.
Kaasina wuxuu ahaa, dhegaystayaal, Doctor Cali Baab oo u warramayay warbaahinta Southern Media Corporation, oo isagu ma arkayse warbixin siinayey ma arkayse warbaahinta Southern Media. Doctor Cali Baab, aad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wakhtiga ayaa ina kulaalaya, maadaama ma arkayse stuudiyaha haatan ma arkayse saacaddii warka ma arkayse goor sheegtadu ay tilmaamayso inaan qabanno.
Mayaage weejidow wan mayaagi weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow ada walaalaalekey waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysasoytukoy.